Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay wasaaradda. Waxaan u malaynaa bishii tobanaad ay socoto bilow ah, 3 maalmood aan ka qabaa bisha kow, bisha ma bil kasta maalinka ay labada tahay bil cusub ay bilaabato. Marka 9 bil baa ii xirantay, waxaan idinla joogaa 9 bilood aan idinla joogaa. Shaqada iyo habkay u socoto runtii hab aad iyo aad aan u dhacsanaha waaye levelka shaqada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu shaqadana loo idmado in aan ku guuleysano. Dadkayna hadda hal sanduuqay wada yeesheen iyagoo isjecel oo iswaafaqsan, maaragtay xilliga meeshaan u socon Ilaahayna gaarsiiyo, intaan isla joognana aan wanaag iskula joogno. Taas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan idiin sheego warar aad iyo aad muhiim u ah. Wararkaas waxay yihiin dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu sarreeyo waxay aad iyo aad maqsuud uga tahay shaqada wasaaradda warfaafinta ka socoto. Runtii habka u shaqaynaysiin, shaqooyinka la qabto, si wax loo tabiyo, sida maaragtay dadaalka loo sameeyo, waxyaabahaasoo idil waa wax ammaanteeda aniga aan madaxda ka dhageysto, anigana ay waajib ugu tahay inaan idiin soo gudbiyo, aad idhaahdo shaqadaas raalli baa laga yahay. Taas macnaheedu ma ahan marka in aan meesheeda sii taagnaan doono. Waa inaan wixii sii horumarino, waa inaan dadaalno, waa qofka horreeya in la abaalmariyo, qofka gaabiyana lasoo gacan qabto, qofka marka shaqada carqaladda ku noqdana inaan annaga meesha ka wareejino oo aan idhaahdo raalli ahaw. Runtii xiliyadan waxaa jiro shaqaalaha Soomaaliya fursad qaali ay haystaan oo wasiir yimaado amba wasiir ku-xigeen amba agaasime xuquuqdooda kuma tuman karaan. Xuquuq qaanuunku ilaalinayo waaye, amba ha noqoto bedelaadooda, amba ha noqoto maxaan ku idhahdaa ganaaxooda, amba ha noqoto xataa dallacsiintooda, hanaan loo maray leedahay. Sida haddaba arkayseen agaasimaha guud abaalmarin waayo, abaalmarinta wasaaradda la madax banaan, laakiin wuxuu ka sheekeeyayaa waxaa lasoo marsiiyey si oo wixii ay cadaalad u noqdaan. Laba guddi oo dad kala gedisan ay joogaan oo la wada arrinsaday ayaa la siiyey. Laba maahayn, 20 guddi hadday martana qalad waa dhici karaa, laakiin raadraacay leedahay, raadraacay waxay leeyihiin. Raadraacaasaa marka waxa uu yahay wax dadka lagu maslixi karo ay fahmi karaan. Dowladda dhan ay gafto markaasay muddo ka bacay saxdaa, laakiin haddana nidaamka iyo hay-adihii iyo wixii loogu talagalaa wuxuu markay maraan waxa ay leeyihiin raadraac ay leeyihiin oo magafa waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Badida looma gaf la-aan karo, laakiin badidu waxay ku fiican tahay amba hay-aduhu markay dhisan yihiin isisixidda iyadana meel loo raaca leh, qaadka markii la ogaadaa meel loo raaca leh. Taas markaan meeshaas kaga baxo, waajibaadka amba mandate-ka wasaaradda sanadkan sanadihii hore waa uu ka gedisan yahay. Shaqooyin waaweynana kusoo kordhiyey. Ogaadana haddee dowladda iyo dadweynaheeda waxaa isku xiro, fiilada isku xiraysa amba xarigga isku xidhayo oo iska dabageynayo waa wasaaradda, waa warbaahinta guud ahaan, gaar ahaana warbaahinta qaranka uu leeyahay. Marka barnaamijyada faraha badan ee dowladdu ay ku howlan tahay, amba kuwa amniga ha noqoto, amba kuwa dhaqaalaha ha noqoto, amba kuwa adeega bulshada ha noqoto, amba kuwa kala guurka ah ee si dastuurka iyo waxyaabaha la halmaalo, annaga kaalin aan ku leenahay, kaalin wacyigelin aan ku leenahay. Meesha wax la marinayo, meesha loo socdo, meesha laga yimid, dadka inaan war ka siinaa la rabaa oo bulshada Soomaalidu ay la guurto. Dastuuraa laga shaqeynaa, muxuu yahay, waxaa ka dhalanaa, see wax yihiin, annagaa la ka raama sawirkaas inaan gudbino, ku wacyigelino. Waxbarashadii baa manaahij la sameynaa, iskoolaa dowladdu ay lasoo wareegeysaa, maxaan ku yidhahdaa, manhajkii baa wax laga bedelaa, macallin been baa la tababaraa. Waa inaan dadka Soomaalida ka u gudbino barnaamijkaas. Qofka Soomaaliga ah ee caadiga, hooyada iyo aabbaha carruurtooda iskoolka geysanaya oo rabaan berrita carruurtaas inay intay koraan ay shaqeeyaan, noloshooda maxaa iska bedelaa, waxbarasho nooca ay carruurtooda helayaan, akhlaaq noocay yeelanayaan, fursad shaqo noocee ha u abuurmaysa. Sidoo kale amniga, hay-adaha amniga markay shaqeynayaan dadka gudbinayaan nahay. Howlwadeeradiina hoosaa si fiican idinla socodsiin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Kaliya waxaan rabaa inaan idin idhaahdo shaqooyinkiina waa la kordhiyey, waajibaadka waa la kordhiyey, dowladduna runtii wayna u qalbi furan tahay.
Wayna u gacan furan tahay markii loo fiiriyo warbaahinteeda. Miisaaniyaddii waa la kordhiyey oo dowladdu way u kordhisay qeybo oo aad iyo aad u liitay oo loo gudbiyey, dowladdu waxbay ka kordhisay. Runtii dowladda Soomaaliya duruufo adaga hayso, dhaqaalaha xaggiisa culays badanaa ka jira, laakiin haddana waxaan dhihi karaa wasaaradda aan joogo, muddadii aan joogo, waxaan dareemaa in loona qalbi furan yahay, loona gacan furan yahay, laguna han weyn yahay. Inaan buuxinaa la rabaa marka meeshaas. Wada shaqeynta waxaan jeclahay anigu qofba meelow daciif ka yahay, qofka dadka ganaaxo iyo balaayada iyo waxaas ma laakiin haddana shaqada inay socotaan jeclaha. Dadka waxaan uga digaa marka laba shay. Mid horta shaqadii lagu dira ha ka gaabinin. Haddaa shaqadii ka gaabisid, annaga dhanaa fool xumaanayn, shaqada dhanaa fool xumaanaysa, dowladdii baa fool xumaanayso, kalsoonidii baa halaabayso, wax badan oo badan oo silsilad wada xiriirta way halaabaysa. Taas waa inaad shaqadaada aadan ka haddaa shaqadaada ka gaabiso waxaasaa dhaca. Mid waxaa jirta kasii xun marka, shaqada caqabad inaad ku noqotid. Shaqada caqabad haddaa ku noqotid oo isku xirka iyo wada shaqaynta iyo kala dambeynta iyo aada culays ku noqotid, taasi tii hore way ka khatarsan tahay. Waxay keenaysaa go'aan oo deg deg ah. U malay maayo hadda qof oo isle shaqadii caqabad ku noqo inuu jiro. Haddii uu jirana waxaan kula talinaynaa baan leenahay ha ku noqon. Haddaa ku noqotid, waajibka na saarana wuxuu yahay inaan kaa wareejino. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan muddada 9-ka bilood idinla shaqeynayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xanaanka shaqada ay u socoto. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kalsoonida dowladda Soomaaliya ay siinayso, ulaab furnaanta iyo gacan furnaanta iyo kalsoonida ay ku qabto wasaaraddeeda warfaafinta iyo ilaamaheeda warbaahineed. Haddana waxaan u gudbi doonaa barnaamijka qeybihiisa kale. Waa mahadsantahay.